Iyadoo dhowaan si rasmiya gobolka Saaxil la filayo inay uga bilaabato qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, ayaa maanta xisbiga mucaaradka UCID waxauu xafiis ka furtay magaalada Berbera. Waxaana munaasabadda furitaanka xafiiskan ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsaro ka socday xisbiga mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale musharaxiinta sanadkan uga qayb galaysa tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ee wakiilada Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta sanadkan uga qaybgalaya xisbiga UCID doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka.
Waxa aan idinkula dardaarmayaa in aynu qaadanno kaadhka oo aynu isdiiwaangelinno. Min 15 jir iyo wixii ka weyn, ciddii aan isdiiwaangelin, ciddii ay ka luntay ay qaadato, ciddii beddelanaysaa ay soo beddelato. Waxa keliya ee lagu guulaysanayaa ee dimuqraadiyaddu ku dhisan tahay waxa weeyaan in la qaato kaadhka.
Marka koowaad waxaan kugula dardaarmayaa oo aan kaa codsanaya, anigoo ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, haddana ah xubin ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka uga tartamaysa xisbiga UCID gobolka Saaxil ee degmada Berbera, inaad isdiiwaangeliso. Miisaaniyadda qaranka ee la samaynayo inta mujtamac aynu diiwaangashanno ayuun baynu ku cadgoosanaynaa. Ka xisbi ahaan waxaannu doonaynaa nidaam cusub inaannu la tagno golayaasha dalka oo ah inaannu ku saami qaybsanno hadba tirada aynu dalka ku yeelanno.
Musharaxiinta ma saarna xisbiyada, ma saarna xukuumadda. Mas-uuliyadda waxay saaran tahay qof kastoo muwaadina. Waa xaq dastuuriya oo qofku leeyahay inuu isdiiwaangeliyo. Marka waxaa laydinka rabaa inaynu ka wada qayb qaadanno sidii dadku isu diiwaangelin lahaayeen. Waa sidaa hore loo sheegay, waxa weeyaan waxaynu ku cadgoosanaynaa waxa weeyaan waa inta aynu cudud aynu nahay, intaynu bulsho nahay ayaynu ku cadgoosanaynaa. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyadina waa saaran.
Diiwaangelinta laguma kala badinayo, noqnoqoshadii hore ma jirto, waa ka oo qof iyo cod. Waxaan idinka baryayaa inaa codad qaadataan kaadharhka, waa inaa isdiiwaan gelisaan, waa inaa isku dardaartaan, waa inaynu isku dhiiri gelinno Saaxil si ay hore ugu marto.
Soo dhoweynayaa furitaanka xisbigu furtay xafiiskii guud ee gobolka, taasoo musharaxiin ahaan aan aad ugu faraxsannahay. Farriinteeda iminka aan kaga faa'iidaysanaya halkan aan idiin soo gudbinaya waxa weeye, anigoo aan hadalka sii badinayn, yar iyo weyn wixii qaan gaadhay in aynu qaadanno diiwaangelinta oo aynu ka qayb qaadanno kaadh cod.
U keeni doonno xisbiga, kalsooni badanna aanu ka kasban doonno dadka reer Berbera. Dhammaan musharaxiinta halkan taagan waa xildhibaanadii la soo xulay ee reer Berbera, mana aha qaar meel kale ka yimi, qaar la soo xawilana maaha. Waxaannu aad iyo aad ugu rajo weynahay intii ay gaadhsiiyeen kuwii hore inaan anaguna aanu ka sii kordhinno.
Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse iyo sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka UCID Maxamuud Cali Salebaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay muhiimadda uu xafiiskan u leeyahay dardargelinta howlaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Laakiin waxaan shacbiga Somaliland u sheegaya, Berbere imika waan yar dhex maray, dumar baan dhegaystay, rag baan dhegaystay. Reer Berbere waxay isku raacsan yihiin labeentii Berbera iyo gobolka Saaxil labeentiisii inay xisbiga UCID ka sharaxan yihiin. Labeentii gobolka Saaxil waxay ka sharaxan yihiin xisbiga UCID. Waxaan ku caddaynayaa nin siyaasi oo imika teleefon ku hadlayey agtaydoon isasalaannay ayaa wuxuu kula hadlayey siyaasiyiintii xisbiga kale. Wuxuu lahaa, waar gobolkii Saaxil waa cidlayseen, haddaa xisbigaa tihiine hadhow ha igu canaananina. Gobolkii wuxuu ka soo baxayaa Saaxil loodhan jiray UCID buu ka soo baxaya. Markaa taasi waxay caddaynaysaa in labeentii gobolku ay joogaan xisbiga UCID. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga gobolka Saaxil inay isdiiwaangeliyan.
Bulshada gobolka Saaxil dhammaanteed inay qaataan kaadhka qaataan. Maanta bisha 13-keeda waxaa ka bilaabmaysaa kaadh bixintii daayartii aan qaadan iyo intii hore uga habsaantay kaadhka codbixinta. Muwaadinku xaq buu leeyahay baa maqashaan, xaquu leeyahay waa ka mid, waxna wuu dooran karaa waana la dooran karaa. Qofka yidhaahday doorta maaha in lala yaabo, waxna wuu dooran karaa waana la dooran karaa, laakiin adigaa joyska iska leh. Boqolaal baa istaagayaa halkan degaanka, waxaa isu taagi doonaa 49, 39 qof oo kulligoodba reer Berberaah ayaa halkan isu taagi doonaa. Wixii Ilaahay gaadhsiiyo waxaa ka soo bixi doonaa 13 ayaa ka soo bixi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaan idin leenahay qaata, qaata, qaata baan leenahay kaadhka.
Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.